Xalay abbaaro 9-kii fiidnimo, weerarkii ka bilowda hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kooxihii soo galay ee hubka watay ayaa waxaa la soo gebagabeeyey saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, waxaana ku guulaystay ciidanka dowladda Soomaaliya inay soo afjaraan kooxihii muddo ka badan 15 saacadood ka dagaalamayay isla hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaana noqotay ama kaag iyo layaab halka ay ka soo gudbeen. Hotel SYL wuxuu ka soo hor jeedaa madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waana arrinta dadka ku rida argagaxa iyo layaabka. Haddaba su'aashu waxay tahay, maadaama aan qof lugayna xitaa loo oggolayn jidkaas dheer ee madaxtooyada hormara inuu ku lugeeyo, oo qof baabuur watoon ID kaar haysan ama ID haysan loo oggolayn, su'aashu waxay tahay, gaari ciidan saaran yahay iyo sidoo kale argagixiso hubaysan intay soo galaan, albaabka uga degaan, gaarigu isqarxiyo, ciidankay gudaha u galaan, waa wax aad loola yaabo. Innagoo sidoo kale ogsoon kaamirooyinka ku xidhan waddadaas inay yihiin kuwa xitaa duubaya hooska qofka, iska daa qofka caadige, qofka hooskiisa ayay duubayaan. Sidee lagu arki waayey? Waa su'aasha labaad ee la isweydiinayo. Kaamirooyinka miyaa la damiyey? Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysteen saacado uun kadib inay soo afjaraan weerarka hoteelka SYL ay kooxda argagixisadu soo qaadeen. Ciidamada ayaa waxay toogteen dhammaan maleeshiyaadkii kooxda ee ka dhex dagaalamayay dhismaha hoteelka, sida Suldaanka TV u sheegeen saraakiisha qaar ka mid a. Weerarkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in la laayo guud ahaanba maleeshiyaadkii goobta ka dhex dagaalamayay. Mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarkan xalay fiidkii soo bilowday ee gudaha hotel SYL ee magaalada Muqdisho, sida ay muujinayso xog hordhaca oo uu helo Suldaanka News. Taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad ayaa ka mid ah xubnaha ku dhaawacmay. Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fududba soo gaareen. Senatar Cabdirasaaq iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, weriye Xasan Cadde iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa ku dhaawacmay sidoo kale hoteelkan. Kooxdan ayaa xalay xoog ku galay dhismaha hoteelka kadib markii ay soo jiireen ayna qarax xooggan ku burburiyeen derbiga albaabka ee hoteelka, markaas oo la maqlay qarax weyn, kaas oo ay xigtay rasaas toosa iyo sidoo kale bambaanooyin ay ka tuurayeen xalay dhan daaqadaha. Shabaabka geestay weerarkan ayaa la sheegayaa inay ahaayeen shan nin oo hubaysan, waxaana u suurto gashay iyaga iyo gawaarigii ay wateenba inay ka soo gudbaan kontarollo adag oo ammaankooda aad loo adkeeyo, halkaasoo ku yaalla ama kuwaasoo ku yaalla waddooyinka afartee laga soo galo hoteelka SYL. Waxaana goobta ka dhacay weerarka u dhow madaxtooyada. Ciidamada dawladda oo saacado la dagaalamayey maleeshiyaadka gudaha u galay hoteelkan oo qaraxyo adeegsanayay ayaa ugu dambayn ku guulaystay inay soo afjaraan, waxaana goobta ka socday baaris hordhaca oo lagu hubinayo in qaraxyo ay geliyeen goobta iyo in kale. Haddaba shantan ruux ayaa midkood wuxuu isku qarxiyey albaabka hore ee gaariga, aan idhaahdo albaabka hore ee hoteelka. Afarta kale ayaa gudaha u galay. Midkii ugu dambeeyey 11-kii ee barqannimo aba markaasi maalinimo maanta ayaa la soo afjaray, aba 5-tii saac ayaa la soo afjaray. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sidey u suurogeli kartaa iyadoo sidoo kale ay jiraan in ciidamo loogu tala galay jagboontiyadan oo hir iyo habeen taagan oo su'aalo weydiinaya ee qofka ay dhiiga wata ee soo gudbaya waddada Sayidka, midda Ceelgaabta iyo sidoo kale waddada ka timaada Xaawataako. Saddexdaas waddo ee soo gala xarunta madaxtooyada, saddexdaba waa saddexda ugu adag Qof shacab inuu maro ama uu ka gudbo isagoo lugaynaya. Adigoo gaari wato, ID wata, haddii aabbaha oo xanuunsan oo waayeeloo sakaraada uu kula saaran yahay gaariga, laguma oggola inuu kula gudbo, waa lagaa dhigayaa, keliga aa lagu gudbinaya adoo ID-gaada wata. Isweydii marka, meel sidaas ammaankeeda loo sugay, loo adkeeyey, say ku suurageli kartaa in ciidamo hubaysan, qoryo, bambaanooyin iyo qaraxyo ay wataan, say uga soo gudbi karaan waddooyinkaas? Waa su'aasha koowaad ee la isweydiinayo. Haddaba dad badan ayaa qaba arrintan inay tahay mid xitaa aan baaritaan u baahnayn oo iska cad in ay wada shaqayn jirto oo mas'uuliyiin dowladda ka miduhu ay soo gudbiyeen arrintan, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in arrintan si weyn isha loogu hayay, balse la helay caddaymihii iyo sidoo kale ee diyaargarowgii ay kooxdu sameeyeenba. Haddaba sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya, say ku suuragelaysaa in argagixiso awoodda aragtay leh ee aan Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka waaweyn ee Soomaaliyaba aan si bareera uga dagaalami karin inay intay soo galaan xarunta madaxtooyada, guriga ka soo hor jeeda SYL ay ka dhex dagaalamaan? Waa su'aasha koowaad ee la isweydiinayo, waana sababta ay suurtagalka ku tahay arrintan inay wada shaqayn jirto. Haddaba haddii arrintaani ay tahay mid mas'uuliyiin dowladda ka mid ay ka shaqeeyeen oo ay kaalin ku lahaayeen, siday ku suuragelaysaa in la aamino ammaanka madaxweynaha lagu aamino shakhsiyaad noocaasa? Nimankaasi way awoodeen inay galaan madaxtooyada sida ay uga soo gudbeenba jagboontiyada kale kuwa u dhinnaa inay ka gudbaan way awoodeen. Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii sidaas ay suurtagal ku tahay in dowladda Soomaaliya ay uga aamusto dhacdooyinkan la yaab kale iyo weerarradan xooggan, berri ka maalin maxaa la fila karaa? Soo suuragal ma ahan in madaxtooyada Soomaaliya ay galaan argagixisadu? Waa su'aasha koowaad ee mar kale isweydiinta u baahan. Dad badan ayaa waxay ku dhaliilayaan arrintan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Su'aashuuse waxay tahay, Farmaajo ma madaxweynea, ma taliyo ciidana, ma wasiir gaashaandhiga, ma wasiir amniya? Dadkii macnaha iyo sidoo kale mansabka lahaa hadday sidaas u dhaqmayaan oo ay leeyihiin Farmaajaana qarxiyey, yay taa cidda berri la aaminayo? Yay taa cidda mas'uulka warkiisa la xaqiiqsan karo? Waa su'aasha kale ee la isweydiinayo. Farmaajo waa madaxweyne hore, Shariifuu la mid yahay, Cabdiqaasinow la mid yahay, mansabka ay leeyihiin ayuu leeyahay, Xasan Shiikhow la mid yahay oo madaxweyne hore soo noqday. Maantase nin madaxweyne soo noqday inay ku eedeeyaan waa iska dacayad iyo sidoo kale qodobo ay ku saantiranayaan kooxaha ammaanka mas'uulka ka ee ku fashilma maanta. Siday muujinayaan wararka kale soo dhacaya, waxaa suuragala in hoteello kaloo waaweyn la galo, laga dhex dagaalamo haddii aan wax laga beddelin ammaanka. Shalay waxaan ku sheegnay wararkeenna in furmaha dagaalka maadaama laga soo baxay ciidankii mushaarkii laga goostay, Muqdisho in la isugu imaan doono. Haddase way taagan tahay, waana su'aasha u baahan jawaabta. Dowladda Soomaaliya miyaysan mas'uuliyad qaadi karin? Aawa taliyihii nabad sugidda? Maxay la macnayi hoteellada kale ku yaalla Muqdisho haddii SYL la gelayo oo ka soo hor jeeda Villa Soomaaliya, dhowr tallaabana u jira? Daawaday, adigu bal qiimeey oo qaybta komitiga aragtidaada nagula wadaag.